Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey culeys badan saartay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana xalay gacanta u galay mid ka mid ah deegaanada laga difaaci jiray caasimadda maamulkaas ee Baydhabo oo go'doon ku jirtay muddo 2 toddobaad ah ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Goof Gaduud oo gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Goof Gaduud waxaa laba saldhig ku lahaa ciidanka xoogga dalka iyo cutubyo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, wuxuuna deegaankaas gacanta u galay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa xalay weerar kadisa kusoo qaaday ciidamada joogay deegaankaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal aad u culus, sida ay saraakiil ciidan u xaqiijiyeen Hoggaanka Wararka. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay Goof Gaduud oo sababay in ciidamada dowladda ay isaga baxaan halkaasi. Dad shacab ah oo ku sugan deegaanka Goof Gaduud ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka dowladda ay ka baxeen fariisinkooda deegaanka, islamarkaana ay u baxeen dhanka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa xalay si buuxda ula wareegtay deegaankaas, waxayna dadka deegaanka noo sheegeen inay xalay gudaha deegaanka difaacyo ugu jireen. Ku dhowaad hal saac markii uu dagaal ka socday in ciidanka dowladda ay isaga baxeen deegaanka Goof Gaduud. Ma kala cadda waxaa sababay in ciidanka ku baxay xeelad dagaal. Magaalada ay xalay Al-Shabaab ku hoyanayeen waxay caasimada Koonfur Galbeed ay Baydhabo u jirtaa 30 kilomitir. Weli maamulka war kama soo saarin dagaalka ay Al-Shabaab kula wareegeen Goof Gaduud. Xabadda ayaa qabowday fiidnimadii xalay, waxaana hadda lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay gubayaan teendhooyinka ciidanka ay seexanayeen iyo agab kale oo xeryaha u yaalay. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey culeys badan saartay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana xalay gacanta u galay mid ka mid ah deegaanada laga difaaci jiray caasimadda maamulkaas ee Baydhabo oo go'doon ku jirtay muddo 2 toddobaad ah.